Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin asxaabta meel kastoo aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdiraxmaan Xarago. Halkan aad naga daawanaysaan waa Xarago One Official. Maasha Allah, maanta waxaa ila jooga saaxiibkayga, leaderkayga, leader Axmed Daawuud. Maasha Allah, soo dhawaada leeyahay. Axmed, maxaad leedahay asxaabta?
Akhyaar, aad baan idiin salaamay. Anna sidoo kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad hor imaado anigoo kasoo muuqanaya markii koowaadna aanay ahayn, markii ugu dambeysayna aanay noqon doonin channelka Xarago One Official. Waxaan leenahay nagu xidhnaada, nagu soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadnaa kolley saaxiibkan Xaragaan u daynayaa barnaamij aad la yaabi doontaan insha Allah.
Okay, waa si wanaagsan. Asxaabta markale aad baan idin soo dhaweynayaa. Ugu horreyn, hadday tahay markii kugu horreysay ee aad soo gaadho muuqaalkani, fadlan like saar si uu dadka kale u gaadho, sidoo kalena inoo subscribe saar insha Allahu tacaala. Haddaba maanta waad arkaysaan miiska waxa ka muuqda, maasha Allah. Horta waxa weeyaan waa khudaarteennii, maasha Allah. Halkana waxa ka waa muuskii iyo sidoo kale qajidii. Micnaha maanta challenge ayaan wadnaa. Challengegaas wuxuu ku saabsan yahay su-aalaan isweydiinayna. Su-aalaha qaabkaan isku weydiinayna waxa weeyaan su-aalo waxaan isweydiinaynaa qaab sawir ah ayaan isku weydiinaynaa dadka caanka ah. Tusaale ahaan oo kale, Axmed Daawud oo kale ku horeynaya. Anigu su-aal weydiinayaa, wuxuu soo saarayaa taleefankiisa qof caana, wuxuu weliba iga tusayaa intaasoo keliyaata, intaa indhaha oo keliyaata ayuu iga tusaya. Markaa wuxuu ku leeyahay qofkaas waa qof caana. Sidoo kale wuxuu ii sheegayaa ama inuu youtuber yahay ama inuu siyaasi yahay ama de wuxuu qofkaas markaasi ay shaqadiisu tahay ayuu sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddaba haddii aan garto, alxamdulilah, muuskaasaan si fiican cuni doona insha Allah. Haddii aan garan waayana, de qajidaasaa iska cunaya insha Allah. Isna sidaas leeg, anigana sidaas leeg. Axmed, soo dhawow. Maxaad leedahay mar kale asxaabta? Ka waran barnaamijka noocan ama challenge?
Asxaabay, runtii challenge-ga noocani waa kii noogu horreeyey ee aanu samayno. Isla markaana bartaydan YouTube aanu kusoo bandhigayno. Waan dareemayaayo dhaxan fara badan baa jirta. Iyadoo ay sidaa tahay haddana sideedaba qajidii annaga laysma kaayo tuso oo aan kala xanaaqnaa. Macnaha anigu nafta ahaan nafta igu jirtaa ma ogola inay qaji cunto, cunto kuma darsado, sidayda uma cuno. Waxaad moodaaba inuun saaxiibka ila gaaday barnaamijkan oo aniga uu igu talagalay.
Oo sababtu sidaa u leeyahay wax kale maaha. Horta wixii kuleel la dhahaa qajida horta anigu aad baan u isticmaalaa. De horta iyadoo keligeeda way ka yar duwan tahay, laakiin iyadoo ama shigni ahaan laga soo sameeyey ama lasoo yar jarjaro, dee lasoo yar khafiifiyey baan ama qadadii oo kale ku darsadaa ama waxyaabahaan cunay. Markaa sidaa darteed way yar fudud tahay, laakiin keligeed baa la cunayaayo hadda qof garan waayo aad bay u adag tahay qofkaas siduu ugu adkaysanayo. Sidoo kale qofka haddii uu la yaabo uu indhaha dee ilmeeyana, buugga naxariistaa loo yar baarayaayo biyahaas iska cabi doona insha Allah. Bal haddaba barnaamijka waan bilaabi doonaa, aan isla soconna insha Allah. Axmed, midigtii weeyaan insha Allah, adaa inoo bilaabaya su-aashaadaa weydiinaya markaas.
Asxaabay, waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii. Su-aalihii baynu bilaabi doonaana insha Allah. Saaxiibkan Xarago ayaa su-aasha ugu horeysa weydiin doonaa. Waxaan aada u rajeynaya inuu qajida igaga horeeyo oo ninkaan indhuhu ay casaadaan, marka ay la socda insha Allah. Su-aasheena ugu horeysa waxay noqonaysaa oo aynu runtii jecel lahay inaan maanta isweydiino. Xarago, maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa horta sina waan yar naxsanahay oo waxa weeyaan qajidaas dee horta haddaan keligeed cuno, talow ma sidii shignida iyo waxyaabihii aad dheriga ku darsan jirto oo kale kuula noqon, mise talow waxa weeyaan waad ilmeyn doontaa.
Waayahay, Waynu wada eegi doonaa insha Allah.
Waa la arki doonaa.
Waxaan weydiin doonaa insha Allah Xarago ninka halkaa ku sawiran kolley waa abwaan caana. Abwaankaas baan waxaanan rabaa inaadan ka noqon insha Allah oo aadan garanaysaaye aadan ka noqon. Waxaan rabaa markaa inaad ninkaa ii sheegto.
Waa abwaan.
Waa abwaan, waana majaajilayste.
Waxaan kaloon doonaya inaan laba su-aalood kusii yar weydiiyo si ay igu sii yar fududaato jawaabtu. Kolley dee horta waa indho, indhahana dee sida loo soo saari karta aad bay iskaga adag tahay. Haddaba abwaanadu way kala yihiin, ma abwaanada ugu dambeeyey haddeer update-ka ah baa mise waa abwaano hore?
Kolley waa abwaan, abwaanadii hore maaha, waa abwaan dhexe weeyi. Abwaankaa dhexe ayay markaa doonaya inaad weliba waa majaajilaysta ku darso. Marka abwaankaasaa laga rabaa inaad magaciisa sheegto.
Saas baan soo dhaweynaya. Haddaan soo dhaweeyo wuu kasii daray.
Waktiga lagu siiyey uu kooban yahay.
Talo ma Somaliland meel ka baxsan buu joogaa talo ayuu ku nool yahay?
Hay sii baadhbaadhin, ummadda Soomaaliyeed oo wada mid. Marka waa abwaan Soomaaliyeed, weliba abwaanadii dhexa ah, majaajilaysta ah, marun baana la sheegaya.
Mar baa la sheegaya miyaa?
Ha, waa hebel.
Waxaas taa waxa dhaanta qajda qaadawne. Ma abwaanida da' ma abwaanadii da'da yaraabaa mise waa dadkii meesha indhahan waxay u eegyihiin indha da' yar?
Runtii ma jecla inaan indhaha sii falanqayno oo aan dabcan ku talax tagno, ama haddaa yaraado ama haddaa weynaado. Waan kuu sheegay standardka xilliga aan anugu ku qiyaasay ninkaas.
Markan oo kale waa markii lagu dacaysan jiray Ilaahay barnaamijka live ka dhig si aad commentiyada dadka u aragto. War heedhe.
Okay.
Waa Abwaan Hello.
Abwaan Heelo, Abwaan Heello maaha.
Markaas buu ku ceshadaa soo maa?
Inkastoonan jece dee dabcan barnaamijkan inaan lagu celin buu ku fiican yahay. Marka Mar labaad baan chance ku siiyey, waana markii the last one.
Waayahay. Waxa weeye wallaahi way iga dhac, waan garan waayey.
Wow, waxaa usoo baxay qajidii iyo weliba inaad laba laba u cunto.
May xabad wana xabadaan qaadi karlaa.
Way abwaanka haddaan idiin soo gudbiyo oo aan idin tuso sawirkiisa, dabcan waynu isla garan doonaa oo waa abwaan Daahagaas weeyi.
War heede.
Saaxiib, kusoo dhawow qajida.
Waa kii wuxuu kusoo dhawaanayaa. Haddaba bal xabad yaroo naqan baan ka dhex raadsanaya. Waa kaas, waa qaji, waa qaji un walaal.
Adigu iyadaba dhamee.
Waa sax. Bismillah. Horta markii waan soo maray soo maaha. Bismillah.
Baashaad adigu cunaysa aniga isii gubaysaba.
It's like I ate the Twinkie factory.
Had kadib haafaynu ka dhignaa, intaa yar ka dhignaa. Wallahi billahi intaa ka dhignaa, inta garin.
Waayo cun.
Eeg, intaas baynu ka dhignaa ya.
Hayo walaal, waad baasha buga naxariista lagu eega dad intaas kaaga dhinta. Waayadu aragtaan inuu liqaynu rajaynaynaa saaxiibkeen, waxba afka aanay kusii jirin, waa markiisii ilmaa kusoo istaagtay saaxiibkeen, waxaynu leenahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa karlaay, wallahi waa la karlaay.
Mar hadduu ka soo baxay dee dabcan biyo inuu ka bado waa loo ogoliyay, iskaga dejiyo si aynu hore ugu sii socono.
Manacba.
Ha, hal mar iskaga deji, kadibna hore usii soconin. Bes ha ku fogaan.
Waree, tii ugu yareed baa ugu darneed bay ka warramsa. Okay, waay asxaabay, waa markaygii.
Meel xun bii ka soo baadhbaadhay.
Way sawirkii aan diyaariyey ee aan karoobka ku sameeyey baan u arkay in la garanayo, marka ayna wax ka bedelayn.
Waa saan idiin sheegay, meel adag buu iga soo raadinaya, laakiin anaa kaga dambaynaya eega.
Okay.
Asxaabay, su-aashaydu waa tan ama sawirkaan doonaya inaan tuso. Waa nin oday ah oo weliba siyaasi ah oo weliba la yaqaano oo gudayo dibadba laga yaqaano. Bismillah.
Wow, waa su-aal adag. Jaanis waan haysaa, soo ma? Jaanis muuska horta meel cunay.
Iska dhaaf.
It's like I ate the Twinkie Factory.
Way asxaabay, runtii ninkaas siyaasiga haddii aan u fiirsado waa laga yaabaa inaan ku kadsoomo, laakiin aan isku dayaya. Waa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Haraani muraad iska saar.
Saxaabi, way aragtaan, xabad muusaan bislaystay.
Soco soco caadi.
Xabad muusaan bislaystay. Markaa dabcan si fiican baan dee u qadayn doonaa. Waana dee ku raaxaysanaya. Waa la iskaga daba imanaa baan, intaan la iskaga daba iman baan. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waay. Mari waa inaan dadka bedelaan.
Waa markaygi laakiin dee.
No. Younger and skinnier.
Haya, soco. Bismillah. Ciil weyna marka qaji cuntay misli uga hor cunaya abti. Bismillaahi.
Waayahay, waa mar kale iyo isku day wanaagsan. Ninka hadda miiska inoo saaran. Waayahay, waa mar kale iyo su-aashii labaad ee aan weydiinaya Cabdiraxmaan Xarago.
Sax.
Su-aashaas waxay odhanaysaa, sawirkaas wuxuu odhanayaa, indhihiisuu hor yaallaa.
Sax waa.
Dabcanna kalsoonibu maanta uga sii jawaabaya waan malaynaya.
Saad ii dareentay laga yaabay. Socobal waan ku nasiibsanayaa, laakiin kaan u badinayo uun baan isleeyahay.
Kolley aniga lafteeda dareemaya markaan sawirkaas sameynayay inaan sankiisa qarin kari waayey. Marka de waa chance, waa nasiibka. Ninkani waa abwaan. Waana heesaa. Heesaa weliba hidiya dhaqanku u badan yahay. Marka ku soco.
Waa gartay.
Haye.
Waxa weeyaan markaad ugu tiri waa abwaan, waa heesaa, weliba hidiya dhaqanka adii si raacsan oo soo saara ninka.
Haye.
Waxa weeyaan waa Cabdidhaanta.
Waa yahay, su-aashaas uu gartay. Dabcan ninka aan weydiiyey wuxuu ahaa waa Cabdidhaanta weeyi. Sawirkiisana dabcan maan wada qarin bay ahayd. Marka waa nasiibkaaye.
Waa sax.
Waa markaagii, waa markaagii.
Okay, anigay soo gaadhay asxaabay. Waxaan rajeynayaa marka inaan aarsan doono, aanan u rajeynayo inay noqonayso markii uu qajida cunayo ninka.
Ma waxaad qaadaysaa heestii ahayd nimaan aarsan uurka hooyadii
ayuu ku jiraa. Marka waxa weeyaan soo dhawow, ninkaan ku tusaya waxa weeyaan waa ninkan. Maad garatay?
Haye, dee falsafadiisa ii sheeg, muxuu?
Ninkan waxa weeyaan waa nin oday ah, isla markaana siyaasiya, isla markaana waxaan ku uhi siyaasiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah. Dee intaa wax maxaan ku sii intaan Sharxaad u baahnida haddaad dusha ka garatay, dee soo tuur.
Waa nin siyaasi ah. Waa nin siyaasiya miya?
Haa, waa nin siyaasi weeyaan.
Maanta way fikreen.
Haddii aad tiraahdo way kugu adag tahay, sharxaaddaa kuu kordhiyey.
Marka ma siyaasiyiinta waaweyn ba sidaydii oo kale, ma siyaasiyiinta waaweyn ba, ma kuwa dhexaa, ma kuwa cusub ee hadda la bartay ba?
Waa siyaasiyiintii ugu dambeeyey ee weliba Soomaalida dhexdeeda saameyn ku yeesha. Haddaan ku dhahdo waxa weeye wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta muxaafidiinta iyo kuwa mucaaridkaana, haddaan kusi kala qaadana inaad garataa waa dhici kartaa.
Waay, sawirkiisa.
Asxaabay ku jiraa.
Kuwii dambaad igu tiri.
Haa, siyaasiyiinta ugu dambeeyey sanadadan ugu dambeeyey saameynta ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, gebi ahaanba Soomaaliya, xataa Somaliland ku daro. Yacni Soomaalidu meel kastoo ay joogto dee siyaasi mucaarid iyo muxaafid waa la leeyahay. Kaas are way kaga dhacdaan, waa inaan kusii sharxa way ahayd. Ya.
Haar weli ma hayo ninkane. Waa iskaga nasiibsanaya mar haddii aan garan waayey. Waxaan odhan karaa indhahaas kolley indha igu badan kolley maaha. Haddii laakiin aan soo qabto oon mid iskaga nasiibsado, cidda aan u badinayo waxaan odhan karnaa waxa weeyi maayarka Burco.
Maayarka Burco.
Ha.
Maye, markaan ku cesho.
Mar baa ku ceshada. Waay, waxaan odhan karaynaa waxa weeyi, Allahu mustacaan, barkhadna maahe ninkani, mucaarid iyo muxaafid.
Bal waa dhex fadhidaay, waa mucaarid. Horena iga soo gebgebiya abta, waa dhex fadhidaay.
Iyo sidoo kale ma garanayo.
Okay, asxaabi, saan doonayay ba u dhacday. Weli waxaan ku uri qajidii laysiiyey baa wallahi waxaan ku uri Haa.
Kusii karkarinaysa.
Siyaasigaas cid kale maaha, waa siyaasi caana, waa siyaasi la yaqaan, waa siyaasi waxaan ku uri bulshooyinka Soomaaliyeed, waxaan ku uri markaasi karaamo iyo sharafba kule, Xasan Cali Khayre. Marna soo dhigatay ninka odayga.
Ayo Roobland isiri mar ma tiraahdaa, markaad tiri waa mucaarid baan haddana isiri talow Khayre ma tiraahda haddana already adigu, laakiin indhaha waxbaa ka khaldan baan malaynaya.
Aad baan usoo dhaweeyey, ciil baan usoo dhaweeyey, weliba ciil baan usoo dhaweeyey, sababtaa sawiradaydii hore markii aan sawirku tusay aan ku noqday, waxaan ka dareeminaya aniga dhiguhu yar muuqeen dadkan, kadibna update baan ku yar sameeyey. Marka waa kana, way noo socotaa, inoo bilo marka.
Waayahay.
Mid kale asxaabay, su-aashii hadda ka hor weydiiyo waan iga gartay. Waxaa laiga doonayay de markaa xabad musaynan.
Marka cadhadii baad markiiba igula soo degdegtay.
Cadhadii baan
Halkaa dhiga wey. Halkaa dhiga wey.
Xaggaasaan dhiganaya markaa. Anigaa u lahaa mar, waayo waxay ahayd qofku hadduu su-aasha weydiiye garto inuu muuska cuno, haddii uu garan waayana uu cuno markaas qajida. Weli barnaamijku inoo socdaa.
Asxaabi, waa markayga iyo indhaho ay casaada, bal soo duceeyey insha Allah.
Sax.
Qajida iskuma roonin, horaan idinku sheegay, hubaal weeye.
Midda kale waa maxay? Waa bahash qajidaa kala duwane, qaar baana kuleylba ku jirin.
Bahashan waa naar, naar weeye.
Waa dareemaysaa soo maa?
Ilaa xad.
Waa ilmadii meeda markaa.
Waar dirqi baan isku celinaya, dhegeyso. Bahashan cunayso laqaji baad ii dirtay, wax ciyaara ma ahe.
Si fiican si fiican annagii asxaabta si fiican baan ku daawanaynaa, maasha Allah. Caafimaad baa ku jira. Waxaan ku idhi gaastirada xataa qayb bay ka taho, way xalisaa ya kamaradana yar ayado.
Way
Waaye isdhegeysiin asxaabi, maasha Allah, uu ka soo baxay. Inkastoo sida niyo wallahi labada qaji way kala kulul yahay, Axmed, tayadu wax ka kulmay jirin niyo. Midda kale caadi baad u dadejinaysaa adaadu niyo. Waxa weeye qajida marka dambe waan kuu baaraynaa.
Asxaabay, wuu ka soo baxay.
Waa markay
Wax ilana xataa biyaha ma baahnaba ninkan iyo.
Waa markay halkan bay ololeysaa. Anaa og.
Waaye Soo
Anaa og ciilkan qabee, ciilkan qabo, ciilkan qabo.
Saan doonaya umay dhicin qaj yaroo waxaan ku odhiya kuleyl kuwa ka Dhammaaday baa cuntay.
Ciilkan qabo.
Ilaa qajda qaar baa kuleylku, qaarna waxay yihiin waxaan ku odhi waa iminka anugu tii mid imika la soo gooyey aada moodeyso ayaan cunay.
Waay, waa sheekh, waana abwaan, waana fanaan hore.
Sheekh, abwaan, fanaan.
Haa.
Walaalkan shar iyo khayr buu isku darsaday weel.
Haa.
Hay walaal, waxay muuska sidan.
War waa caafimaad oo Waa caafimaad qabay.
Weeyo. Muus yaroo waxay igu soo hagaagtay nin aniga waxa iga nasiib ma garanaya, waa bal waa iska daayay. Waaryaha, maxaa tiri? Waa sheekh, waana fanaan, waana abwaan.
Haa, waa fanaan hore, waa sheekh, waa abwaan.
Ah, iminkaan gartay. Asxaabay, waxa weeyaan ninkani Maxamed Siciid Biki.
Ha, waa isagii runtii.
Yes.
Kumaan adkeyn doorkan, markii hore u calaacalay moogta, marka waa aniga iyo markaagii.
Asxaabey, su-aashii waan gartay, waa muuskii labaadan qaatay.
Waxaa waad urursanaysaa.
Teeda kale, xabadii hore aan garan waayey, xabaddaas way iga quruntay. Markii aan furay xaaladdeedu sax maaha, laakiin alxamdulilah su-aashii kale aan gartay. Waxaan rajaynayaa tani inay noqoto mid wanaagsan insha Allah. Kolley imika furi maayo, laakiin halkaas iigu wadasaa waan anigaa weydiinaya markaas. Adi qadsidaan maanta kugu guraya, wallah wax kale ma jiraan.
Waay, waa midkiina lagu guro.
Waayahay, su-aashii ninkii magaciisa sheeg.
Runtii waxaad igu tiri waa dhiirigeliye.
Sax.
Waana sheekh.
Waana sheekh.
Ninka odayga haddii aan isku dayo, markii aan indhihiisa saa u arkayba waxaad moodaa, waynu ognahay oo dadkeena Soomaaliyeed dadka saameynta adag ku leh ee runtii dhiirigeliyayaasha ee shuyuukhda ee culimada ee ina madadaaliye mar walba, dee ma ilaawi karayno dabcan, waa xasuusano qalbiyadeena ku abuuran yihin. Marka ninka odayga waxaa la yidhahdaa magaciisa Sheekh Abubakar.
Sheekh Abubakar uu gartay asxaabey, waa kaas, maasha Allah, Ilaahay barkeeyo sheekhaas.
Waay, muuskaygaan iska sii wadanayaa.
Waa
Mar haddii aan gartay, alxamdulilah, maasha Allah, qajidaan ka badbaaday moogta.
Okay, ugu dambayn adaa ku dambeeyey markii adaa lagu bilaabay, soo maaha?
Adaa kugu bilaabay oo adiga qajida cunaya.
Adaa imika weydiinaya dee.
Waay.
Waa su-aasha ugu dambeysay marka aday kugu dambaysa.
Su-aasha ugu dambeysay weeye.
Maad igu dul diyaarinaysaa? Dhammaan asxaabta qaaligaa, kulley wuu raadinayaa, search buu ku jiraa oo mid adag ii raadinaya si uu igaga taga xabad qaji oo kulul, laakiin insha Allah waan ka guulaysanaynaa. Fadlan haddaad tahay markii ay kugu horreysayna YouTube-kan Xarago One Official, subscribe saar, like saar, si uu asxaabta kale u gaadho. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah la socda, kulli waa iska gabgabo insha Allahu tacaala.
Kusoo dhawow, noo sheeg wiilka aad halkaa ku arkayso.
Sax.
Kolley waa oday Soomaaliyeed, waxa weeyaan youtuber Soomaaliyeed oo caana weeye. Ku soco marka.
Inta ma dhaafinaysa?
Ha.
Nin odayaa marka.
Kolley dadka Soomaaliyeed odayga qaar baa waxbay u yaqaanaan. Nin caana hadduu yahay waa oday uun, qaarna waxay u yaqaanaan daada. Marka anigu daada kama wado, waa nin odaya oo caana oo youtubera geyga Soomaaliyeed laga wada kasayo intiisa badan. Chili.
Ma dhaafinaya de.
Maya, hoosta waxaa ka muuqda sawiradii sababtaan kugu hayo.
Ma Dhaafinaya inta horta saa iga soo horjeeda, saa socod.
Kaasi jeeda.
Qaarkeed dibna saa socod. Sababtaa marka
Waa youtuber Soomaaliyeed oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed, aadna safaro u gala, isla markaana dee la garanayo.
Aad sawiro gala.
Safaro.
Safaro gala.
Marka wixii intaa ka badan dee waa sheegisba, maxaa iska soo lugeynaysa?
Cabdalla Jamaal.
Uu gartay, waa Cabdalla Jamaal weeyi, waa legende, waa vlogger, waa ma garanaysaaye. Dabcan waxa weeye rag badan oo kale aan kuu diyaariyo had darka ku sigatay baa jiray oo aanad garateen ba hataan soo dhigi lahaa. Maasha Allah, waa Cabdalla Jamaal oo runtii isaguna inoo diyaar ahaa. Waxaan filayaa sawirkiisa sawiradan buu iga dhex galay. Waa Cabdalla Jamaal, si fiican baad u garatay.
Sax.
Waana dee kuu fudeydiyey, sii soco, sii soco, micnaheedu waxa weeye waa ii sheeg weeye marka.
Sax.
Qajidii baa weli igu sii jirta.
Waa caadi. Maasha Allah, asxaabta qaaligaa, kulli barnaamijka intaasaan ugu talagalnay inaan idiin soo gudbino. Kulli waa iska qaraaxo, sidoo kalena dee inaynu ku barno ummaddeena Soomaaliyeed dadka caanka ah, inaynu dadka ka dhex aqoonsano. Waxa weeye waa muhiim, moogtahay. Marka insha Allah waynanu ku faarinaa dee qof kastoo Soomaaliya oo caana, ama dhiirigeliye ha noqdo ama youtuber ha noqdo ama magaranaysaye dee wax kale oo ha soo gudbiyo wax.
Position buu inoogu jiraa, position culus bay inoogu jiraa dadkeena Soomaaliyeed.
Marka maasha Allah, iyagana hore u socda dhammaan intaan soo xusnayba waxaan leenahay hore u socda. Ugu dambeyn, Axmed, maxaad leedahay asxaabteeda?
Asxaabtaada waxaan leeyahay kusoo shamuuma, kusoo xooma, inoo kala kiciya pageka idinkaa iskale, idinkaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijyo aad u xiiso badan. Runtii YouTube-ka Xaraga One Official iyo Axmed Daawud Official Channel labaduba waa laba channel oo runtii aan ugu talagalay inaan iskiin barno dadkana.
Asxaabay, leaderkeena ama youtuberkeena cusub insha Allah linkigiisa, magaciisa Axmed Daawud, xaggan waxaan idin soo dhigi doonaa descriptionka insha Allahu tacaala, halkaasaad ka tixraaci doontaan. Isagana waa dhiirigeliyo weyn insha Allah. Kulley haddaad fiidiyoyadiisa daawataan wax badan waad ka faa'iidi doontaan, isagoo wax kalaba idiin soo gudbin kuwa hore u yaalla haddaad soo aragtaan, maasha Allah, wax badan baad ka faa'iidi doontaan. Isagana la socda insha Allahu tacaala. Sidaasaynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.